Eeg mobilkan aan ku hayo iminka aan ku review garayn doono, ma quruxdiisa, ma qualitygiisa, ma speedkiisa iyo xawaarihiisa, mase baterigiisa, mise kaamarada, kee ku dooran lahayd? Waayo midba midka kale kama dhaco. Mid walba functionka uu qabanayo si aan innaba caadi ahayn ayuu mobilkan uga soo baxaya. Videogan xaqiiqatan kuma soo koobi karo 5 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo keliya, laakiinse waxaan isku dayay inaan kuusoo gudbiyo dhammaan detailskiisa ama informationkiisa inta ugu muhiimsan oo aad ku gadan karaysid mobilkan ama aad isaga dayn karaysid. Marka videogan aad dhamaystid, fadlan commentiga igu reeb: ma gadan lahayd haa ama maya mobilkan, mase u qurila lacagtiisa la siinayo shirkadda Muraadso aad kaga helaysid? Mobilka adigu aad sitid iminkana waa noocma? Keebaa fiican kaaga iyo isaga? Commentiga igu reeb fadlan. Videogana aynu wada dhamaysano. Waay, haddaba haddii u nimaano mobilkan performancegiisa ama qaab shaqadiisa, qaabku shaqada kugu qabanayo, waayo mobilka waxa ugu muhiimsan markaad gadanayso waxa weeyaan mobilkan xawaarihiisa waa noocma ama sidee buu shaqada kugu qaban aad u baahan tahay. Haddaad u baahan tahay inaad game ku ciyaartid, aad u baahan tahay inaad wax ku sawirtid, haddaad u baahan tahay inaad si kale u isticmaashid, mar walba shaqada uu mobilkaasi uu kuu qabanayo sidee kugu qabanaya? Miyuu culus yahay? Ma xawaaro dheereeya? Ma qodobka ugu muhiimsan aad mobilka ku gadan karaysidna waa performancega. Marka mobilkan performancegiisa haddii aynu isla eegno, hadday noqoto memorygiisa, hadday noqoto CPU-giisa. Haddaba mobilkan systemka ama softwareka uu ku yimaado waa Android 14 ama Android 14. Saad ogtahay, Android 14 kan wuxuu soo baxay Octobertii hadda lasoo dhaafay ee 2023, macnaha wax naga xigo kaliya waa 7 bilood. Mobilka laftirkiisa aad ogtahay in aan hore kugu sheegay, wuxuu soo baxay laftirkiisu March 2024, oo bishan saddexaad ee sanadkan lagu guda jiro 2004. Macnaha mobilkani 2 bilood oo keliya ayuuba suuqa ku jiraa. Androidku isticmaalayana waa kii ugu dambeeyey ee October soo baxay. Marka systemkiisu waa up to date. Sidoo kale mobilkan ilaa 4 sano oo 5 sano dambe waa sii haysan karaysaa, isagoo ku guarantee kuu siin doona in uu yeelanayo 5 years oo update ah, macnaha ilaa aad gaari karaysid Android 18. Marka mobilka waqti dheer baad haysan karaysaa way micnaheedu. Haddaba mobilkan CPU-giisa ama chipsetka mobilkan uu ku shaqaynayo waana waxa ugu muhiimsan marka mobilka aad isticmaalaysid. Chipsetkiisa waxaa la yidhahdaa Dimensity 7020 ama Dimensity 7020, saalan ka arkaysid. Chipsetkaasi waa chipsetkada nooca dhexe kuwooda ugu awooda badan ee aad u isticmaali karaysid gamingka, fideoda qualityga 4K ama 8K le inaad ku daawan karaysid, oo aan wax culaysa oo si smooth ah aad ku daawan karaysid, oo wax culaysana aanan lahayn. Marka chipsetkiisu powerful weeyaan marka loo eego qiimihiisa iyo rangekiisa. Sidoo kale mobilkan memories ayaa cajiib ah ama ramkiisa aad garanaysid. Haddaad tahay asxaabta PUBG-ga ama gamingka ciyaara, haddii noqoto Beast, hadday noqoto PUBG, hadday noqoto Call of Duty, gamingka harta ciyaaro, mobilkan ramkiisa marka aad maqashid, isla marka waxaad fahmaysaa mobilkan inuu yahay mobile gaming ah. Macnaha waxaa la jeeda waxa weeye, mobilkan wuxuu ku yimaadaa 12 GB oo RAM ayuu ku yimaadaa sida caadiga ah, laakiinse waxaad awood u leedahay inaad u furatid mobilkan oo aad ku dartid 12 GB oo RAM oo dheeraad ah inaad ku dartid. Sidoo kale mobilkan storageka uu ku yimaado waa 256 GB. Marka waad garan karaysaa mobile qaadkaas leh, lehna 24 GB awooddiisa kaaga sheekay ma intay ka badan. Aan u gudubno qodobkeena xiga ee displayga mobilkan isla eegno. Haddaba displayga mobilkan cajiibka aad arkaysid, quruxdiisana aad halka ka arki karaysid, mobilkan displaygiisa uu ku yimaado, horta muraayadda mobilkani waxay ku timaadaa waxaa la yidhaahdo Corning Gorilla Glass, sidan ka arkaysid, waana galaasyada ama muraayadaha aadka u adag, aan ahayn nooca ciyaarad ku jabaya. Sidoo kale mobilkan displaygiisu waa curved weeyaan, yacni xoogaa wuu yar qalloocsan yahay hareeraha markaad aragtid, sida mobilada S24 iyo S23 oo kale ayuu curved hareeraha yahay. Waad arkaysaa muraayadiisa laftirkiisa la saarayana waa muraayad curved, macnaha muraayadaha la saaro S24 iyo S23 weeyaan. Marka mobilkan sidoo kale displaygiisu waxa uu ku yimaadaa quality ahaan ama resolution ahaan wuxuu ku imanayaa 1080 ayuu ku imanaya resolutionkiisa markaad ku daawanaysid fideowada quality-ga sareeya sida 4K-ga, 8K-ga ah macnihiisa.
Si fiican baad ugu daawan karaysaa. Resolutionkiisu waa 1080. Sidoo kale refresh rate markaa isticmaalaysid mobilkan, speedkiisa waad arki karaysaa, waa 120 hertz refresh ratekiisu. Macnaha aad buu fiican yahay, smooth weeye. Markaa isticmaalaysid ka baqi maysid wax lag ah ama, ma garanaysaa, in maaragtay uu kaa raagraago sida mobilada Samsungka qaarkood ee aadka u. Sidoo kale mobilkan dhererkiisa waa 6.78 inch, oo marka aan barbar dhigo mobile 15 ah, waad arki karaysaa inta uu ka dheer yahay, inta yar ayuu ka madax taagan yahay. Marka kan 15ka ah waad arki karaysaa inta uu ka dherer yahay, wuuna ka yara dhuuban yahay, ballaca dherer ahaanna xoogaa ayuu ka madax taagan yahay. Marka dhererkiisu gacan ku hayntiisa aad bay la fiican tahay aniga, maadaama uu yar dhuuban yahay, fudeedna uu leeyahay, gacanta inaad ku haysid displaygiisa fiican baad u isticmaali karaysaa. Sidoo kale mobilka maadaama uu 120 hertz uu yahay, refresh ratekiisuna aan dheerayo, answerkiisa ama jawaabtu ka bixinaya fingerprintkaaga si dhaqsiyo badan ayuu uga bixinaya, oo macnaha cabaar ku bas yahay maysid, isla markaba uu aqoonsanaya fingerprintkaaga oo isla markaba saas kaga baxaya. Marka mobilkan refresh ratekiisa ah 120 hertzka, resolutionkiisa 1080p-ga ah iyo dhererka ama dhuubnida mobilkan iyo curvednimadiisa, waxay ila tahay aniga quality ahaan mobilkan displaygiisa si fiican ayaa loo naqshadeeyey, caadina ma aha. Haddaba qodobkeena afraad ee kaamarada mobilkan haddaan kaaga sheekeeyo, mobilkan kaamaradiisa markaan u kala qaybino backside camera ama main camerada dambe iyo selfie camerada. Mobilkan main cameradiisa dambe waxay ku timaadaa triple camera ama saddex kaamarood le weeyaan saaran ka arkaysid. Mobilkani waxa uu quality ah ku sawiri karayaa 108 megapixel weeyaan kaamaradiisa dambe. Marka sidoo kale mobilkani waxa uu leeyahay, marka aad ku sawiraysid portraitka sida sawiradan ka arkaysid oo kale, backgroundka blurka aan caadiga ahayn oo ku jira, waxa uu gaarayaa f1.8 ama aperturekiisu waa f1.8 stop. f1.8 iyo aperture marka aan leeyahay, macnaheedu waxa weeyaan waxaa aad u fahmaya dadka kaamarooyinka wax ku sawiraya si fiican u fahmi karaya, laakiinse adigu waxaad u fahmaysaa marka portrait waxaa ku sawirtid backgroundka blurka gelaya intee buu gaari karaya. f1.8 ayuu ku gaari karaya, macnaha caadi maaha. Marka mobilkan sidoo kale video camera dambe ay duubayso ama main camera ay duubayso 2K ayay gaaraysaa ama 1440 pixel oo noqonaya 30 frame per second baa ku duubi karaysaa marka 2K ku duubaysid. Laakiinse markaa rabtid inaad slow motion iyo waxyaaba noocaas kale aad duubtid, waxaad duubi karaysaa 60 frame per second oo laakiin noqonaya 1080 ama 1080 pixel, kaasoo qualitygiisu uu yahay full HD ama FHD oo kale uu yahay. Marka mobilkan kameradiisan dambe xaqiiqatan markaan qiimay waxaan siin lahaa tobankiiba 7.5 ama 7.1 ilaa 8 baan siin lahaa, oo maaragtay 100% ma aha. Laakiinse waxaan ku siina 100% waxa weeye maadaama aanay 4K duubaynin oo 2K keliya ay duubayso, sidoo kale 30 frame per second ay duubayso, kameradiisa saaranka agay sawiradiisa iyo fiidiyowada aan ku duubayna adigu baa qiimeynaya say kula tahay. Qiimee, commentiga noogu reeb inta aad qiime ahaan siin lahayd kaamarada mobilkan, boqolkiiba imisaa siin lahayd, commentiga noogu reeb. Sidoo kale haddaba selfie kamarada mobilkani waa 32 megapixel, waxayna ay duubaysaa video qualitygiisu yahay 1080 ama full HD oo 30 frame ama 60 frame labadaba aad duubi karaysid, selfie kamarada ku duubi karaysid. Macnaheedu waxa weeye selfiga waxaa ku duubi karaysaa actually frameka uu isticmaalo ama qualityga uu isticmaalo social media sida TikTokta iyo Facebooka, 1080gaas bay support garayaan. Marka marba haddii aad 1080 ku duubi karaysid, si fiican buu kugu anfacaya kamarada mobilka. Marka qodobka kamarada xaqiiqta markaan qiimeysa ku sheegay 7.5 baan siin lahaa, adiguna commentiga ku reeb. Aynu gudubna qodobka ugu dambeeya ee bayteriga mobilka. Haddaba mobilkan bayterigiisa intaan guda gelin, waad arkaysay chargerkiisa aan hore kugu soo tusay, haddana aad arkaysid waa 100 watt chargerkiisu. Macnaha 100 watt marka la yidhaahdo wuxuu kugu buuxin karayaa 14 daqiiqo, 50% wuxuu kugu geyn karaa 12 daqiiqo, oo marka aad zero kasoo bilowdid isla markaba 24 minute gudaheed waa intaa labisanaysid, soo hagaajinaysid, 24 minute gudaheeda boqol boqol ayuu kugu geenaya mobilkani, yani inaba caadi ma aha. Okay, mAh-ka mobilkan ama bayterigiisu waa 4600 mAh. Macnaha 4600 waa bayteriyada aadka u fiican marka loo eego mobilada badankooda ee adduunka yaalla. Mobilada ugu fiican uguna bayteri xawaare sareeya waxaa ka mid ah Samsungka oo 5000 gaadha, laakiin kan waa 4600, laakiin waxa kama dhaco marba haddii ay haysto charger 100 watt ah oo isla markaba ku buuxinaya. Mobilkan kama dhaco bayteriyada 5000 ee mAh ka ah, maadaama is dheheen 400 mAh. Wax weyn maaha intaas, wax weyn ha u qaadan oo waqti yar oo aad u kooban. Laakiinse mobilkani maadaama mobil gaming uu yahay, haddana bayterigiisu 4600 uu yahay, ma hawl yara. Marka mobilkani chargekiisuna 100 watt ka yahay, sidoo kale 4600 mAh uu yahay, gamingkiisa iyo performancekiisa aad arkaysid, macnaha mobilkan anu waxaan ku tilmaami karaa ama u leexin karaa mobilada gamingka ah, weliba gamingka aad ugu fiican. Marka dad gamer tahay, mobilkan aad buu ku anfacaya. Haddaba gunaanadka mobilkan ama conclusionka mobilkani haddii aynu soo wada marno hal mar si kooban qodobadii dhammaan aynu soo wada review garaynay, hadday noqoto qualitygiisa mobilka ama build qualityga, qaab dhismeedkiisa.
Hadday noqoto displayga mobilka, shaashadiisa ama performancega qaabka uu shaqaynayo, sidoo kale kaamarada iyo bayteriga mobilkan, intaba anigu waan ku qancay xaqiiqatan. Haddii aanan mobilkan sitiin oo mobil kale ka hooseeya aan sidan lahaa, waan u bedelan lahaa mobilka, laakiinse iminka waxaan sitaa waa 15 marka kan. Laakiinse xaqiiqatan mobilkani iyo shantii qodob aan soo review garaynaba, waxaan isleeyahay qiimaha la siiyo suuqa ku yaallo wuu u qalmaa xaqiiqatan, kama qoomeynaysid lacagta ka bixisay. Haddiiba aad mobilka ku qanacdid qaabka kugu shaqaynayo, macnaha lacagtaas si fiican bay kaaga baxday weeyaan. Mobilkana waxaan hubaa haddii lacag ba aad ka bixisid in aad toos ugu qancaysid, waayo mobilkan waad aragtaa qurux ahaan marka aad sidatid ama gacantaada ku jiro, sahalkanba aad ka arkaysid gacan ku haysiga mobilkan laftirkiisa qurux badan. Xataa haddii aad ka furtid coverka mobilkan, uma baahnid laftirkiisa inaad cover uu mar walba ku ilaaliso, waayo baagiisa ama xaggiisa dambe, saan hore kugu soo sheegay, waa leather. Marka inuu kaa jabo, inuu kaa gacan ku haysigiisu aad buu qurux badan yahay. Performancegiisa waa inaan kuu sheegay, storage waa 256 GB, 24 GB oo RAM ah, chipsetka ku jirana waa Dimensity 7020. Caadi ma aha qaabka shaqada kuu qabanaya, yani aad buu xawaaro sareeya. Haddii noqoto displaygiisa oo 120 hertz ah, macnaha refresh ratekiisa markaad isticmaalaysid, speedka aad wax ku rogrogaysid ama ku isticmaalaysid oo 120 hertz, ma hawl yara. Sidoo kale kaamaradiisa mobilka, sidaan hore usii review garaynaba, kaamaradani waa 108 megapixel. Fideogeeda aad arkaysid, kaamara sawirada ku qaadna aad arkaysid, intaba adiguba qiimeyn karaysaa ku qancin lahayd. Haddaba adna waa markaagii, commentiga iigu reeb sidee ku leeyahay mobilkani qiimeyntiisa, inteebaad siin lahayd boqolkiiba? Anuu xaqiiqatan mobilkan markaan run ka hadlo waxaan siin lahaa 75% ayaan siin lahaa. Adiguna inteebaad siin lahayd? Commentiga noogu reeb. Saaxiibkana kusoo mashi karay ee gamerka ah ee mobiladan gamingka ah aad u xiiseeya oo mobilkan ka wardoondhay Note 40 Pro Pluska.